Waa in qoloba qolada ka dhin ay dhinto. Waxay marka imaan doonta tartan oo intaa uga faa'iidaysana. Yoolka caafimaadka loo dhan yahay waxaa la qiimeeyaa Soomaaliya oo dhan. Haddii caymiska la fuliyo, waxaa qiimeyn doona inaan dhahno maamul goboleed hebelna waa hooseeyaa, midkan kor u kacay, midkan waa fuliyo. Marka caymisku waa shaqo, waa arrin farsamo, siyaasad ma aha, waana wax ugu fudud ee laga heshiin kara. Marba hadduu siyaasad ahayn, xukun la isku qabsanayo ahayn, danta dadka uu yahay, waxaan u malaynayaa inuusan caqabad noqon doonin qadaayaadka siyaasiga ah ee waddankeena haraadiyey, insha Allah.
Aad iyo aad. Waa sababta aan ku weydiiyey markuu xeerka soo baxay ama la ansixiyey, dad badan oo Soomaaliyeed, ha u badnaadaan shaqaalaha, oo su-aalo badan isdhex weydiinayo: tabarucaad ma noqon doonaa? Lacag miyaana laga goynaya? Free miya? Marka in si bulshada ay u fahmaan dhankaasna baahi badana ka jirtay fikirka saxda in laga helo. Waa tahay, su-aasha ama fariinta ugu dambeyso ay isleedahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aan weli fahmin ahmiyadda ama nidaamkan caymiska caafimaadka, fariinta aad u diri lahayd shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Very good question. Dad badan baa markii caymiska waa la hirgeliyey la dhahay, aad lacag meeqaana laga jaraaya, inta ka imaanaysa dadka dowladdu shaqey badan. Horta waxaan ka horreysay, aadna waa ugu mahad celinayaa runtii Jaamacadda Ummadda, cilmi baaris ay leedahay oo samaysay oo aad iyo aad iyo aad u fiican. Waan jeclahay inaan weliba halkan ka tilmaamo saaxiibadii Jaamacadda Ummadda ee cilmi baaristaas sameeyey ku saabsanaa insurance-iga, goobo fagaarahana ka jeediyey. Cilmi baaristaas waxay ahayd cilmi baaris dadkan la wareysanayay, qualitative and quantitative studies. Marka dadka 93% waxay ogol yihiin inay caymis galaan ayna bixiyaan. Waxaa ku jirta marka qofka waa la weydiiyey su-aal: haddii caymis aa galayso, meeqaa awoodaa in lagaa jaro? Marka $3 ilaa $5 ayay u badnaayeen dadka in laga jari karo. Annaga hadda ma ogin oo waxay ka mid tahay shaqooyinka noo haray, waana wax u baahan in ay ka heshiiyaan golaha caymiska, ay tariifeeyaan midka dowladda iyo midka. Laakiin waxa oo hadda aan bilown exercisekeeda waxa waaye lacagta halkaa dhigaya qofka la caymiyey iyo qofka la rabo in la kabo xirmada daryeel caafimaad uu helayo. Hortaas hadda anaga ku mashquulsana. Xirmadaasaa marka waxay jaangoynaysaa nidaamka tariifada. Waxaan hubaa inaysan ahayn wax badan oo anaga yoolka caafimaadka loo dhan yahay waxaa ku gaari karnaa through primary health care. Primary health care keenana dhaqaalihiisa aad uma badna. Falidaalika $5 haddii qofka shaqeeya ee mushaarkiisa grade A-ga ah 700 laga jaro ama canshuurta laga qaado, lacagtaas $5 oo kamid ah caafimaadka loo weeciyo oo doodaha meesha yaalla ka mid ah, waxay dabooli kartaa wax fara badan oo dowladda. Shaqaalaha rayidka iyo ciidanka markii la isku daro 74,000, 75,000 waaye. Dadka shaqeeya ee private ku shaqeeya 300,000 ilaa 400,000 aa lagu sheegaa. Intaas lacagaha laga jaray waxay dabooli karaan more than 50% Soomaalida kale oo ay gaarsiin karaan yoolka caafimaadka loo leeyahay. So it's social responsibility. Aad uguma mashquulin annaga marka lacag meeqaa la jarayo meeqa, maadaama uu bangiga dhexe ka mid yahay caymiska, uuna yahay the hub of the caymis, oo asiga insurancega weynna uu hayo, go'aanka gaaristiisana xagga tariifada iyo xagga laysan bixintana uu leeyahay ee ah. Laakiin cilmi baaristu waxay noo sheegtay in dadka Soomaaliyeed aqbalsan yihiin. Waxay noo sheegtay in lacagtu ay awoodaan intaa ay tahay. Other economic studies oo la sameeyena waxay ayidayaan in qofka Soomaaliyeed uu awoodo inuu lacagta caafimaad ku bixiyo. Waxaa kaloo jirta cilmi baaris 10 sano oo lasoo dhaafay ayaan waxaan dib u fiirinay dadka caafimaadka dibadda u aaday afar wadan oo kamid ah: Turkiga, Hindiya, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, Masar iyo Etoobiya. Hal sano oo kamid ah kuu soo qaadana tusaale iyo hal wadan oo kamid ah 2024-tii, waxaan u malaynaa markii COVIDka laga baxaynay ahayd, Hindiya $274 milyan ayaa caafimaadka Soomaaliya kasoo gashay waddanka Hindiya. It's public domain, waa search garayn kartaa, waxaa ka fiirin kartaa medical visas Soomaalida iyo isbitaaladii ay tageen iyo outcome. 276 milyan iyo jajab oo dollar ay dadka Soomaaliyeed in one year hal wadan geeyeen. Unfortunately, sanadkaas iyo sanadka dambeeyena, sanadkaasi kii ka horreeyay actually, 400 oo meyd ah magaalada Xaydarabaad diyaarad laga soo saaray.
maadaama marka hore la qaado ayagoo stageka afraad ee kansar ku jiro. Yacni outcomeka caafimaadka ee xataa aan la hubin, Soomaalidu waxay awoodaan inay lacag ku bixiyaan oo ay u qaaraamaan. Marka caymisku Soomaaliya dhib ma ka noqon doono, maadaama aan leenahay hanaan qaaraan qabiil, qaaraan qoys, qaaraan qofeed, dadkeenu ay yihiin dad dadka u naxa oo takaafulka aad ugu fiican yahay. Marka ay hubsadaan waxaanu inay wax lagu kalsoonaan kara yihiin, mushkilad ma noqon doonto helista lacagta. Marka through qaaraan, through individual oo qofka lacag laga qaaday, iyo midka dowladda oo asalka ah oo ah inay miisaaniyadda kor u qaaddo maalgelinta caafimaadka oo ay waajibkii ay saxiixda ka soo baxdo oo ay muhiimadda saarto muwaadinka iyo khidmadiisa, dadkuna ay aqbalaan hanaankaas, waxaan u malaynayaa in coverage badnaan doono. Qofka shaqeeya waxaa caymis ugal loo leeyahay waxa waaye in culaab dhaqaale laga yareeyo. Ma noqonayso marka culaab dhaqaale oo isaga koraysa lacag annaga haddana laga goosto mushaarkeena dowladda oo la yidhaha canshuurta weligeen ma dareemin. Waxay noqon doontaa lacag uusan qof weligiis dareemin, laakiin faa'iidadeeda uu dareemo. Canshuurtana laga qaado hadda faa'iidadeeda ma dareemo. I have to say this loudly, macnaha ma dareemno. Waddada waana laga xirtaa, mashaakil baa la kulanaa, laakiin haddii caymiska la dareemo faa'iidadeeda qofku uu arkaa, oo markuu xaaskiisa geeyo, markii canug uu ka galo meesha neonate-ka ah, markuu isagu xanuunsado, markii waalid uu caymiyo, faa'iidadeedu wuu dareemayaa. Oo waxay ahaanaysaa hab maamulkeedu aad uu u yahay transparent ka duwan, maxaa la dhahay, asraaru dawla ma ka mid noqonaysa. Macnaha qofka caymiska lacagta u galay claims aan leenahay, aan fureynaa, macnaha hab cabasho waxaan fureynaa, hab wada shaqayn. Marka lacagtiisii qofka uu caymis kaga baxday wuu yaqaanaa, daryeelka uu ku baxaayo uu ku helayo xaq uu leeyahay wuu yaqaanaa, goobta u doonanayana asaa dooranayo. Marka culays ka dhaqaale ee aan ka khafiifinayno ma aha mid qofka cusleynayo. Macnaha it's not a percentage, it's not a below, it's dollars, maadaama aan ku shaqeyno yar oon laakiin ka kabaysa wax uga bixi lahaa 100,000 ama 200,000 oo daryeel bixin caafimaad ah.
Aad aad u mahadsan tahay, Doctor Jalaaludiin, waqtigaada qaaliga ah ee aad madasha ugu biirisay waayo aragnimadaada iyo sharaxaadda dheerida aad ka bixisay mawduucan aadka muhiimka u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan uga sheekeysanaynay ahmiyadda xeerka nidaamka caymiska caafimaadka, kaasoo marti noogu ahaa Doctor Jalaaludiin. Waa mahadsantihiin.